What area in your life baad lumisay awooddaadii Alla ku siiyey subxaana wa tacaala oo aadan dareemaynin inaad samaynayso stretchkii iyo dadnimadii loogu talagalay ee aad goalkaas ku gaari lahayd? Topicgan aan ka hadlayno wuxuu kugu caawinayaa inaad fahanto awoodda Alla ku siiyey subxaana wa tacaala, oo aadan noqonin qof aan ogeyn awooddiisa, oo awooddaada aad ogsoon tahay inay gudahaaga ku jirto oo aad u baahan tahay inaad soo saarto, stretch ku samayso, sida rubber bandka ama laastigaba uu u baahan yahay in la kala jiido. Aad u baahan tahay intaad iskala jiido, sida laastiga markuu la kala jiido uu wax ugu xirmana, aad ugu xiranta danta adiga aad leedahay si aad u gaarto ujeeddada noloshaada muhiimka ku ah. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad videoga fiirsatay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa fiirsashadaada. Wuxuu missionkeenu yahay inaan communitygeena baraarujino. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso. Waxaanan rabaa in uu qof walbo communitygeena suu messagekaan u gaaro aad dadka la share garayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan islaamaya meel kastood adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan iyo cashirkii noo socday ee kii 10aad. Ma la socotaa waddan kasta ama dad kastoo meel ku nool in ka badan 50% dadkaasu inay average yihiin ama ay yihiin dad ka hooseeya nolosha qiimaheeda ama nafteeda inay gaaraan, naftooda ku gaaraan meesha ay rabaan inay ku gaaraan? Waddanka Maraykanka, 42% dadka Maraykanka ah oo college graduate gareeyay ma akhriyaan book after their graduations. 32% weligood bookstore ma tegin. And that's waxaa cause gareeya dadku inay noqdaan ama ahaadaan average nolosha ay ka noqdaan oo aysan suurtogelinin in ay noloshooda jiidaan ama ay stretch gareeyaan. Waxaan maanta ka hadli doonaa sharciga la yidhaahdo sharciga laastiga ama rubber bandka. Qofka rubber bandka haystaa ama laastiga haystaa wuxuu u isticmaali karaa three ways: inuu iska haysto, gacanta iska gashto ama meel iska dhigto, inuu stretch gareeyo in yar oo uusan, ma aragtay, gaarin levelka loogu talagalay, iyo inuu isticmaalo levelka ugu dambeysa ama stretchka ugu dambeeya. Maskaxdeenna ama quluubteennuna ama qofka qalbigiisuna waa sidaasoo kale waay. Dad badan oo average ah oo weliba laga yaabo adduunka aan ka hadlayno waa adduunka horumar oo leenahay 50 iyo waxa ka badane, Soomaalida laga yaaba inay ka badan yihiin 90 to 95% of the people inaysan maskaxdooda stretch garaynin oo aysan gaarin meesha loogu talagalay. That is why aan uga hadlaynaa maanta sharciga 10aad ee aan u bixinay ama la yidhaahdo law of the rubber band. Waxaa la yidhaahdaa growth ama qofka inuu kobco ama tensionka growthka. Wuxuu qofku kobcaa meesha uu joogo iyo meesha uu rabo marka uu stretch ku sameeyo. Micnaheeda ay tahay meesha maanta aad nolosha ka joogto iyo meesha aad rabto nolosha inaad ka tagto waxaa u dhaxaysa inaad samayso, inaad stretch samayso oo aad jiido naftaada si aad uga baxdo comfort zoneka iyo meesha aad ku jirto aad uga baxdo. Inta badan dadku waa wax matarayaal, and that's waxaa la yidhahda mediocrity ay u badan tahay ama dad badan ay u yihiin. Qofka mediocriga ah waa qofka keliya oo aaminsan waxa uu qabanaya inay tahay waxa ugu fiican ee uu nolosha qaban lahaa, intaas ka badanna aan rabin inuu nolosha sameeyo. Ma shaqayso. Allah subxaanahu wa tacaala qof kastoo annaga naga mida wuxuuna siiyey potential iyo dadnimuuna siiyey. Waxa aan ku qabanno ama potentialkaasi, dadnimadaas waxa aan ku qabanno, choicekeeda iyo annaga ayaa iskale qiimaheeda. Waxaana wanaagsan dadnimadii Ilaahay ku siiyey, qiimihii Alla ku siiyey subxaana wa tacaala, in aadan dhulka la gelinin oo aadan la dhiman. Waxaa la yidhaahdaa dhulka meesha ugu badan ee dream ku yaallo waa graveska. Why graveska uu dreamka ugu badan u yaallaa? Dad badan oon potentialkoodii iyo dadnimadoodii aan kala jiidin oon stretch samaynin baa waxa ay la dhinteen ama waxay ku dhinteen ayagoo oo aan dadnimadoodii iyo qiimahoodii aan adduunkan keenin. And that's waxay muhiim ku tahay law of rubber bandka inaad fahansan tahay. Rubber bandku wuxuu shaqeeyaa ama maaragtay valuable yahay marka aad kala jiido ama aad stretch ku samayso. Aan maskaxdeennu iyo quluubteennana sidaasoo kale waaye iyo qofka abilitygiisa. Nothing runs by itself. Haddaba rubber bandkan ama adiga ama cid waliba waxay u baahan tahay inay stretch samayso oo ay ka kabcdo ama ay ka kobcdo meesha laga rabo in uu tago ama qofka uu sameeyo. Waxaan ka hadli doonaa marka lix qodob ama toddoba qodob oo ku tusaysa sida aad u baahan tahay inaad stretchka u samayso. Waxaana kusoo gebagabayn doonaa meelaha ugu habboon ee aad u baahan tahay inaad stretch ka samayso. Kan koowaad waxaa la yidhahdaa few people wanted, only few people baa adduunka raba inay stretch sameeyaan. Maxaan ka soo hadalnay?
42% of the people collegeka markay tagaan aysan book kala dhamaynin, 32 percentage inaysan book tegin. All these people aan ka hadlayna ama aan soo sheegnay waxa waaye dad aan rabin ama aan raalli ku ahayn noloshooda inay stretch sameeyaan. I don't know if those people know what they wanted, nolosha waxa ay ka rabaan inay garanayaan, because waxaa nolosha ka rabto, it's always an uphill. Inaad uphill tagto ama aad kor tagtana, waxaad u baahan tahay in aad samayso stretch, inaad samayso ama aad kobocdo. Too many people are willing to settle in average. Dad badan baa nolosha waxay rabaan inay ku settle gareeyaan ama iska joogaan averageka aan ka hadalnay ama mediocriga aan ka hadalnay, oo ah wax matare iyo qof aan rabin inuu waxba sameeyo. Haddaba sidee buu qofka wax mataraha ah u dhaqmaa ama uu sameeyaa? Nin la yidhaahdo Edmund Girtut ayaa waxa uu yidhi inuu qofku average noqdo waxay noqonaysaa inuu qofku markuu dhinto aan la xasuusanin. Laguma xasuusanayo markaa average tahay. Dadka successful people ka noqda waxaa lagu xasuustaa contributionka ay nolosha ka qabteen. Dadka nolosha fail garoobay waxaa lagu xasuustaa trialka ay sameeyeen ama iskudayda ama jarabka ay sameeyeen. Laakiin majorityga dadka adduunka ugu badan ama in badan oo dadka ka mid ah oo aan waxba samaynin lama xasuusanayo. Waa aan loo xasuusanayn because waxay ahaayeen dad aan waxba tijaabinin, waxba isku dayin oo aan abilitygooda xisaabin. Do you know the crimeka ugu badan ee qofku naftiisa uu ka geli karo waxa ay tahay? Waa inuusan abilitygiisa iyo dadnimada Allah subxaanahu wa tacaala siiyey uusan inaba isticmaalin. Haddaba isweydii, honest question isweydii, muraayadda hor istaag, honest question waxaad isweydiisaa oo runtii isweydiisaa: adi average miyaa ta? Aniga average miyaana? Ma awoodnaa inaan average noqono? Priceka aan bixinay in badanoo naga mid inaan dalkeennii iyo guryahanagii ka soo qaxno, wadamo kale aan nimaano, average aan noqono, paycheck ku qanacno. Do you think something aad comfortable ku noqonaysa ama aad ku qancaysa inaad tahay? Waa maya. Haddaba waa inaad ogsoon tahay nolosha waxa ugu badanood u baahan tahay inaad iska ilaaliso waa inaadan noqonin in average noqonin, because qofka averageka ah ma koro mana kobco, waxna kuma darsoomaan, waxna ma sameeyo. Number two rules: settling for the status quo. Qofka inuu ku settle gareeyo ama uu ku qanco status quoska. Status quoku waxay doonta ha ahaato, ha ahaato degree baan haystaa, ha ahaato lacag baan sameeyey, ha ahaato qoys hebel baan ka soo jeeda, waxay doonta ha ahaato, because markuu qofku status quoka ku qanco, wuxuu yahay qof uu ku qancay inuu average noqdo oo aan nolosha waxba ka qabsanin. Maxaa yeelay they all fall to patterns and habits of doing the same things. Qofka inuu same things sameeyo, same thing ku celiyo, same people la joogo, same timesna uu rabo inuu nolosha iska bedelo. That's called sanity. Do you know waxa la yidhahda sanity? Sanityga waxaa la dhahaa ama waali waxaa la dhahaa qofka inuu rabo inuu same thing sameeyo, haddana uusan rajaynayo result ka duwan ama wax ka duwan oo uu helo oo uu nolosha ka duwan. You should know that that's ma shaqaynayso, ma shaqaysa saas, because haddaad isku dayeysa inaad same things mar walba samayso, waxa aad helayso ama resultiga aad helayso ama waxa aad samaynayso waa same way. Haddaad rabto inaad wax ka duwan hesho waxa aad helayso, waa inaad wax ka duwan samaysaa, waa inaad ka dad ka duwan la kulantaa, waa inay maskaxdaadu stretch samaysaa, waa inaad sida rubber bandkan hadda aan ka hadlayno oo kale aad ka baxdaa comfort zoneka oo aad u gudubtaa something aad u gudubtaa. If you are planning being nothing less than you are capable of, haddii waxa aad capableka u tahay ma ahan aadan wax kale isku daynin oo aadan wax kala samayn maalin walba ama mar walba ama mustaqbalkaaga ama noloshaada intaad haysanayso waa inta aad hadda haysata waay. Laakiin haddaad rabto inaad hawshaas wax ka bedesho, waa inaad ku talagashaa in aad samaysaa inaad ka baxdaa xeradaas ama status quokaas, whatever uu ahaado, maaragtay, aad ka gudubto, aad dhahdaa: waxaan rabaa inaan soo saaro ama aan sameeyo abilitygayga iyo dadnimadayda iyo qofnimadayda iyo qiimahaygii Alla subxaana wa tacaala qofku iga dhigay inaan bannaanka soo dhigo oo aan dadkayga iyo dalkayga iyo diinteedaba wax taro oo aan qof cajiiba noqdo. And that's the only way ay ku imaan karto. Did you know this? You cannot travel within and stand without. Ma travel garayn kartid, ma aragtay, banaanka adoon horta gudaha ka travel. Waa inaad wax walba ay gudahaaga ka muuqdaan, waa inaad gudahaaga ka shidan tahay, waa inuu gudahaagu saameyn ku yeelay. And the ruleka number three waxaa la dhahaa stretch is always starting from where? Inside out. Why? Waa inaad insideka ka shidan tahay, waa inaad insideka wax ku gubaya jira, waa inuu gudahaagu uu ka shidan yahay dab. In badan dadku waxay sameeyaan we wash maaragtay banaankeenna, gudahan maaragtay banaankan ka shaqaynaa. In badan dadkeenu qiimo badan ama dad badan qiimo ma siiyaan. That's why markaad pictureska arkaysa qofka iska qaadayo ama maaragtay flashka pictureka iska qaado, qofka colorkiisa loo bedelaa. Why? Because waxaa la tijaabinaya ama la eegayaa inside.
Nin Talyaani ah yaa waxaan tegaynay seminar baan hadda ka hortegay. Ma sheegi karo hadda magaciisa because ereyada uu isticmaalayna ma wada isticmaali karo, laakiin sida uu u dhahan rabaa inaan ku fahansiiyo. Sometimes waxaad u baahan tahay qof aanan jirkaaga taaban laakiin qalbigaaga taabta, qof dareenkaaga kiciya, hadduu doono ha ku xaruujiya. 25,000 arena ay ku jiraan buu ka hadlaya. Markaasu wuxuu yidhi: "Intee qof oo meeshan ku jirta baa hami iyo dream leh? Haddaad hami iyo dream leedahay, habeen bay ahayd, teleefonkaaga leer ka shid, then wave garee." Qof kasta oo maaragtay ku jiray arenadaas wuxuu shiday leyrkaasuu shiday, wuu maaragtay wuu dhaqaajiyey. Wuxuu yidhi: "Haddii aad pursuit garaynayso ama aad tilaabo qaadayso, calendar ku qoran oo dreamkaaga ama waxa aad rabto nolosha inaad ka gaarto aad tilaabo u qaadayso, waxaan rabaa inaad weli leerkaaga shidan yahay. Haddii kalaysan ahayna leerkaaga dimin." Only waxaan u malaynaya 20 percentage of the people baa waxay shideen leerkooda. Wuxuu yidhi: "Midaan saddexaadoon ini weydiinayo, waxaan inkugu yeerayaa stageka dhammaantiin, waxaanan fiirin doonaa waxaad ii sheegteen inuu run yahay. Haddii aad goalka ama dreamka aad leedaho gudahaaga ka shidan uu jiro inaad tilaabo qaadayso, oo uu jiro qof kugu mentor garaynayo oo accountability ku leh, oo uu jiro steps aad qaaday 3dii biloodooda soo dhaafay ood tusi karto, waxaad samaysaa horey usoo bax." Guess what? 25,000 peoplekaas less than 50 people baa horey usoo baxday. So example sameynaya, wuxuu yidhi: "Intiina kale taleefonkiina leerkiisa waa shidan yahay, laakiin qalbigiina leerkiisaa dansan. Maxaa yeelay gudaha kama inaan shidnin ee waxaad ka shidantihiin bannaankaa ka shidnin." And that's waxay muhiim u tahay qofka inuu fahmo in gudahaaga uu ka qiimo badan yahay bannaanka, because waxa tilaabada qofka ku qasba ama dhiirigelinta qofka ku keena waa inuu qofku fahansan yahay inuu saa sameeyo. Maxaa keena marka inuu qofku uu gudaha ka shidmo? Waxaa keena qofku inuu ogsoon yahay inuu Ilaahay ability siiyey, inuu Ilaahay dadnimo siiyey, inuu Ilaahay siiyey maaragtay wuxuu wax ku bedelo, oo aadan u baahnayn inaad sugto ama aad meel fadhido ama aad noqoto qof wax suga ah, laakiin aad samayso search ama maaragtay stretch aad samayso naftaada iyo abilitygaaga aad ku bedelayso. Laba nin oo philosopher ah, midna Soomaali yahay, midna Maraykan yahay, baa waxay dhahaan the same why success principle ama guusha principleskeeda, ciday doonto ama luuqaday doonto ha ku hadasho, is the same way. Ilaahay baa iskale, ciduna ma sheegan karto ama ma sheegan karo hebel ama hebel ma sheegan karo. Waxaa waye labadaas nin, Gaariye, Ilaahay ha u naxariisto, Janna Firdowsana Allaha geeye, iyo nin philosopher ah oo Maraykanka caanka ah oo la yidhahdo Jim Rohn. Let me tell you what Jim Rohn says. Gaariye waa usoo noqonaya. Wuxuu yidhi: "Every life, wax kasta oo nool, waxay koraan ama kobcaan inteeda ugu badan oo aysan cidna waxba ka sugin. Laakiin ma taqaanaa ibni aadamka intuu kobco? Wuxuu kobcaa inta uu u malaynayo inay awooddiisu tahay. Sababta maxay tahay? Because choiceka Ilaahay siiyey waa subxaana wa tacaala. Haddaba geedku wuxuu kobcayaa as much as uu kobci karo, laakiin qofka bilo aadanka averageka ma kobcaya." Gaariya muxuu yidhi? "Haddii guga kuu kordhaa garaadiya ku tarin waayo arag ileen wax ma dhaantid geed. Maxaa yeelay geedkanba sanad buu jiraa, geedkanba caleemuu leeyahay, geedkanba biyuu cabaa, geedkanba waxbuu cunaa, laakiin geedkan waxtar kale ama inuu inta meeshan ka dhaqaaqo isbedel sameeya lagama yaabo. Laakiin aniga iyo adiga waxaan samayn karnaa isbedel, waxaan samayn karnaa waxtar, waxaan samayn karnaa inaan stretch garayno ama maaragtay sida rubber bandkaas loo stretch gareeya aan u stretch garayno." Maxaa marka qofka stretch gareeya? Waxaa qofka stretch gareeya in uu haysto himiga, markuu helo inuu mentorship helo, in uu jiro cid mentor ah oo uu uga dayanaya ama tusaysa nad maanta qofka uu yahay but qofka uu noqon karo, qofka uu u baahan yahay inuu stretchka u sameeyo, qofka uu u baahan yahay inuu ma aragtay ka soo saaro hawshaas ay tahay. Tusaale ahaan, waxaa jira wax la yihahda mentorship iyo waxaa la yidhahda coaching. In badanoo idinka in ka mid a waxaad garanaysaan coachingka, waa garanaysaan, waxaa la sports baad fiirsateen. Laakiin sportiska aad fiirsato, yaad u malaynaysaa inuu ku cayaar badan yahay ama cayaarta cilmigeeda leeyahay? Ma cayaartooyga mise coachka? Waxaa cilmiga badan iskale coachka iskale, laakiin practiceka iyo farsamada iyo abilityga waxaa iskale cayaartooyga iskale. Waxaa laga yaabaa coachkaaga ama mentorkaaga waxa aad samayn karto adiga abilitygaaga inuusan samayn karin, laakiin uu arki karo, ku tusi karo, ku hordhigi karo picture aad u baahan tahay inaad aragto qofka aad noqon doonto, not qofka aad maanta tahay. And that's muhiimadda ay leedahay markuu qofku hami leeyahay inuu helo mentorkaas ama coachkaas helo. Did you know haddaadan waxba noloshaada ka bedelin in aad helayso waxa mar kasta aad haysato? Muhiimadda ma ahan inaad wax hesho inaad ku fekerto. Muhiimadda waa inaad isweydiiso waay: anigu maxaan bedeli karaa?
Anigu maxaan samayn karaa? Anigu maxaan saamayn karaa? Remember, dhulku ma soo saaro ama ma ka soo baxdo waxa aad u baahan tahay, laakiin waa inaad ku abuurato. Waay abilitygaaga iyo dadnimadaada waa inaad wax ku bedeshaa si aad wax u hesho. Anlowga maaragtay, numberka afraad wuxuu leeyahay: stretch is always require a change. Inaad wax stretch garayso ama aad stretching samayso, waxaad u baahan tahay in aad ogsoon tahay inaad change samayso aad u baahan tahay. It's a very difficult qofka inuu rabo inuu isbedelo, laakiin uu ku nool yahay, ma aragtay, pastiga uu ku nool yahay siduu u lumiyo ama uusan uga faa'iidaysan presentiga ama futurekiisa uusan uga faa'iidaysan. Remember, gaariga aad wado ama intiina gaariga wada, waxaa jirta muraayad yar oo ku taalla hortaada. Muraayaddaas waxaa loogu talagalay gadaashaada inaad fiiriso. Haddaad muraayaddaas keliya fiirsato, waxaad arkaysaa gadaashaada aad arkaysaa, suurtagal kuuma noqonayso inaad horey aragto. Haddaba futureka ama qofku inuu change sameeyo, wuxuu u baahan yahay gadaashiisa inuu milicsado u baahan yahay, laakiin waxa uu fiirinayo waa mustaqbalkiisa iyo waxa ka horeeya. Waxay dhahaan: "Yesterday ended last night." Shalay xalay dhammaatay. Kuma noolaan kartid shalay. Shalay maxba kama samaynayso nolosha aad rabto inaad ka kobcdo, laakiin shalay waxay kuu noqon kartaa waxaad milicsato oo aad ka barato ama aad ka samayso: maxaa ii saxmay? Maxaa iga qaldamay? Maxaan u baahanaa inaan sameeyo? To grow, you must be willing let your presence and the future to be totally unlocked your past. Waa inaad diidda waaye futurekaaga iyo presentigaaga inaad ku noolaato pastiga, inaad ku noolaato wax lasoo dhaafay. Do you know what happened? Wax dhacay ma taqaanaa? Waxa soo jiri jiray ma taqaanaa? Waxaan ahaan jiray ma taqaanaa? Do you know dadka waaweyn iyo jabka ay ku ridaan dadka yarkaa ma taqaanaa? Waxay ku dhahayaan: markaan 18 years jirnay ama markii adduunkeenna aan ku nooleen, adduunku siduu u fiicnaa. Adduunku weli waa fiicanya. Adduunka Allah iskale subxana wa tacala is still beautiful, it's still great. Qof kasta oo raba nolosha inuu wax ka qabsado wuu qabsan karaa maanta, laakiin adiga adduunkaagii qofkaanu kuma noola. Laakiin qofka ku nool, ma aragtay, wixii lasoo dhaafay, wuxuu marwalba kaa dhaadhicinaya adduunkii lasoo tegay inuu ka fiican yahay adduunka maanta nagu leh. If you wanted to grow and change, you must be taking risk. Nolosha waa inaad riski qaadataa. Isbedelku riski buu u baahan yahay, laakiin riskigaad qaadanaysa waa inuu ahaado waa proper risk inuu ahaado. Waa ma u baahnid inaad qaadato riski kasta, uma baahnid inaad qaadato. Waa inaad mentor leedahay, waa inaad riskiga iska fiirisaa, waa inaad dhihi kartaa riski noocaan qaadanaya. Markuu qofka marka riski proper qaato ama riski saxa qaato, waxaa suurtagal noqonaysa inuu koro, inuu isbedel sameeyo, inuu experience ka duwan helo, inuu noqdo qof qofkii hore ka fiican. Waxaa la yidhahdaa markay maskaxdu jiitanto oo stretch samayso, maskaxdaadu kuma soo noqonayso meesha. Sida rubber band oo kale ma, it's not gonna come back. Maskaxdaadu markay kala furanto oo stretchkaa samayso, kuma soo noqonaysa. The greatest stretch season ama greatest stretch oo anyone of samayn karo waa qofku inuu ka baxo in a comfort zone, ama qofku uu ka gudbo waxaad horey u samaysay maahan wax cusub inaad samayso. Haddaa ku celcelinayso wixii hore aad u samaysay, ma jirto, ma samaynaysid jiidmo, ma samaynaysid stretch, ma samaynaysid waxa maaragtay noloshaada ay u baahan tahay. Let me give you in hope. Marka rajo aan ku siiyo, okay? It's never too late to be in waxa aad rabto inaad noqoto. It's never been too late. Haddaa noqon kartaa, haddaa noloshaada stretch garayn kartaa. It doesn't have to be in oo waqti horaa i dhaafay, waa hore haddaan stretchka samayn lahaa, saan haddaan mar hore yeelin lahaa. No, you have now. Waktiga aad haysataad stretch ku samayn kartaa, isbedel ku samayn kartaa, mentor ku heli kartaa, nolosha wax uga bedeli kartaa. Yesterday way dhammaatay. Maanta maalin cusuba, maalin cusub waaye. Maalinkan cusub waxaad abuurata berri baad abuuranaysaa. Marka ha fiirinin maalinkii lasoo dhaafay, maanta fiiri. Stretching sets you apart from others. Stretching waxay samaynaysaa ama kugu samaynaysaa inay kaa duudo ama ay kaa magac duudo ama ay saameynteeda ay ka duudo dadka aad isla nooshihiin ama aad ka mid tahay. Maxaa yeelay dadka inta ugu badan maanta adduunka ku nool maxay yihiin, mataqaana? Mediocrity. Mediocrity is something soo koraya. Average people waa dad koraya waay, waa wax la isku daarto waay. I was in a life and in Saturdaydii lasoo dhaafay, nin aan saaxiibanaha wuxuu iga sheekeynaya in dadka ay raadinayaan shortcut right now, qofka inuu raadinayo handout, qofka inuu raadinayo inuusan dadnimadiisa arkin. Why? Because waa wax la isku daarto waay. Do you know waxaa kaloo aad u baahan tahay inaad raadiso oo adiga aad noqoto? Waxa la yidhaahda in excellence. Excellence waxa waye qof potentialkiisa iyo dadnimadiisa iyo abilitygiisa arka, moving further, u koraya ama kobcaya ama horey u socda more and more and more, oo maalin walba samaynaya inuu meeshuu joogo ka kobco, meel kala tago. Students ayaa wuxuu weydiiyey markuu collegeka soo dhameeyey booskiisii: "Waxaan rabaa distinguished inaan noqdo employee, waxaan noqdaa rabaa inaan noqdo shaqaalo fiican oo aad iyo aad u wanaagsan." Guess what wixii lagu yiri?
Waxaa lagu yidhi iskuulka wuu dhammaaday, waxa aad tahay haddeer shaqaale. Shaqaale marka aad tahay, sidii iskuulka haddaad u shaqayso ama sidii iskuulka aad u fikirto ma noqon karto. Iskuulka maxaa waaye? Iskuulka cashar baa lagu siinaya, dan imtixaan baa lagaa qaaday. Laakiin nolosha maxay u baahan tahay? Creativity bay u baahan tahay. Haddaad ku dhacda creativitygaaga iyo caqligaaga iyo tabartaadii, waa inaa ogsoon tahay the other side of success is a quitting. Laakiin markaa fail garowdo oo creativitygaaga ku fail garowdo, waa waxa distinguished aad ku noqonayso, qof ka qiimo badan, ka dadnimo badan dadka kale aad ku noqonayso. Why? Because waxaad leedahay creativities oo aad wax soo saar ku samaysay. Maybe inaysan marka hore kuu shaqaynin, maybe inaysan marka dambe kuu shaqaynin, laakiin haddaad ku celceliso, inay marka saddexaad iyo marka afraad kuu shaqayso. Improving yourself is the best way to help yourself and your team. Why? Because that creativity, that stretchka aad samaynayso, that dadnimada aad samaynayso, xanuun waaye, laakiin the more aad samayso, the more aad wado, waxaad noqonaysaa excellence baad noqonaysaa. And excellencega waxa waaye sida ay mediocre ay u korayso kale excellencegana u kara. Every qof kastoo anaga naga mida group buu ku jiraa, ama groupkaas wax matarayaashuu ku jiraa, ama groupkaas fiican buu ku jiraa. Waa inaad ogsoon tahay groupka aad ku jirto. Groupka aad ku jirtana ogow, haddii aadan ka bixin ama aadan iska bedelin, ayagaad ka mid noqonaysaa. Waa inaad iska bedeshaa oo dhahdaa, "Waxaan rabaa inaan ka mid noqdo group fiican." When you get better, markaad adiga fiicnaato, guess what? Everybody ama dadka kugu dhow aroundkaaga dad fiican bay noqonayaan, isbedel bay samaynayaan. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad adiga ka bedesho oo aad samaysa aad u baahan tahay. Imagine marka when you stop growing, markaad stop garaysa inaad stretch samayso oo aad korto oo aad kobocdo, waa dhimanaysaa. Micnaheeda ma ahan inay naftaadii dhimatay, qofkii guduhu ka dhimanaya. Markuu qofku guduhu ka dhintana, muxuu sugaya mataqaanaa? Inta qabriga lala geynaya jirkiisu ayuu sugaya. Waxaa dhimanaya wax soo saarkiisii, wax qabadkiisii, rajadiisii, isbedelkiisii baa dhimanaya. That's why qodobka lixaad waxaa la yidhahdaa stretching can be lifestyle. Inuu qofku stretch gareeyo, it's a lifestyle, waa wax uu enjoy garaynaya. Mar kasta uu stretchkaa sameeyo, you enjoying, xanuunkaasaa enjoy garaynaysaa. Why? Because waxaad diidaysaa inaad gudaha ka dhimato. Too many people are dead but just have not been made in official yet. Dad badan baa dhintay oo hankoodii dhintay oo dadnimadoodii dhimatay oo qiimahoodii dhintay, laakiin waxay sugayaan in qiimihiisii iyo dadnimadii gudaha ka dhimatay ay la sugaan tomorrow. Waxaa la yidhahdaa, haddii maalinka maanta ah aadan ka faa'iidaysanaynin awooddaada iyo dadnimadaada, maxay kuu taraysaa inaad berri sugto? Haddaadan maanta diyaargaroobeyn oo aadan maanta awooddaada iyo tabartaada iyo dadnimadaada iyo qiimahaaga iyo qofkaa tahay iyo qofka aad noqon karto iyo Ilaahay awoodda uu ku siiyey aadan isticmaalaynin, berri maxay maanta uga duwanaanaysaa? Do you know berri iyo maanta waa same saacado, same way bay qoraxda usoo baxaysaa, same things waay. Laakiin waxa laga rabo inuu isbedelka sameeyo ama laga rabo inuu saamaynta sameeyo waa aniga iyo adiga waay. Waxaa la yidhahda rubber band becomes valuable when it is stretch. Waxay noloshu qiimo leedahay ama maskaxdaadu ay qiimo leedahay marka ay stretchkaa samayso. Why? Nothing run it itself. Maxaa yeelay waxnuna isma stretch garayaan unless aanan la xanuujin, unless aysan xanuun dareemin, unless aysan. That's why loo dhahaa noloshu ma ahan qofku inuu elevator qaadanayo. Noloshu qofka stairs buu qaadanaya. Waa uphill waay, waa buur waay, waa wax laga rabo qofka inuu koro oo uu sameeyo. Average people wanted to stay in an average. Haddii aad dad average ku xiran tahay, maxay rabaan mataqaanaa? Inaad average noqoto. The minute aad damacdo inaad iska bedesho oo aad ka baxdo oo aad xeradaas ka baxdo oo aad dhahdo waa in ka guuraya, ama zip codekiinaan ka guuraya, ama gameka ay cayaaraan iyo waktiga waxa ay ku lumiyaan aad dhahdo ma imaanaya, guess what? Waxay ku dhahayan waxbaa kaa qaldan, maalmahan aadaa u shaqaysaa, maxaa ku cayrsanaysaa noloshaada? Soo ma caadi ma? That's waxaad u baahan tahay inaad ogaato. Dadka averageka ah waxay dadka jecel yihiin inay ku hayaan averagenimadaasi jecel yihiin, mana u baahnid inaad samayso. To be an exceptional, you need to think forward. Nolosha inaad exceptional oo qof jiro oo dadnimo leh, waa inaad ka fikirtaa forward, and forward is required what? Stretch. Forwardku qofku stretch buu baahan. Qofku hadduu gadaal fiirinayo, wax macnaa ma samayso. Waxay mar walba arrintaa xasuusisaa Steve Jobs, quotekiisii ahaa, "You cannot make life." Ma intaad ma aragtay hore fiirisa, dadka iskuma xiri kartid, laakiin markaa gadaal fiiriso, waxyaabihii kusoo maray micnay kuu sameynaya. Laakiin gadaal fiiriskaas ma aha inaad gadaal iska eegto. You have to inaad forward samayso oo horey aad u korto.
Let me give you dhowrkan waxyaaloodoo gabagabada ah oo areayooyinka aad u baahan tahay nolosha inaad ka stretch garayso oo aad ka korto oo aad ka kobacdo aan ku siiyo. Where are you going to stretch? Waxaad ka stretch garaynaysa, aad u baahan tahay stretch inaad ka samayso your abilities and your giftedness, meesha aad dadka uga fiican tahay ood abilityga ku leedahay iyo giftednesskaaga meesha aad ku leedahay. Ma ogsoon tahay abilitygaaga waxay tahay? In badan oo dadka ka mid a abilitygooda ma garanaya. Qofka abilitygiisaba ma yaqaan. Aniga haddaad maanta igeyso, ma aragtay, meel 5, 10, 15, 20, 10,000 people ay fadhido oo dhahda dance garee, ma aqaan si loo dance gareeyo. That means abilitygayga maaha inaan dancing sameeyo, abilitygayga maaha inaan jokes sameeyo. That's not my abilities. Ma taqaanaa? Laakiin adigu waxay abilitygaaga tahay. Abilitygaygu is casting a vision. Waa inaan kuu sheego ama aan ka sheego waxa ay tahay qofku inuu visionkiisa iyo dadnimadiisa sameeyo, not inaan music dheelo. Adi ma fahansan tahay waxa abilitygaaga tahay? Areada kalead u baahan tahay inaad ka korto oo aad u baahan tahay laftigeeda inaad kor u qaado waxaa la yidhahdaa strength zones. What's your strength zones? Maxay tahay waxaad awoodda ku leedahay, Ilaahay awoodda kuu siiyey? Maxaa yeelay haddii strength zonekaaga aad large garaysood weynayso, macnaheeda waxaa waaye waad koraysaa, waa kobcaysaa, whatever it is. Hadday tahay xisaab, hadday tahay wax kale oo Ilaahay subxana wa tacaala gift kuu siiyey, the more aad ka shaqayso, the more aad koriso, the more aad kobciso, way shaqaynaysaa. Areayooyinka aadan u baahnayn inaad ka shaqayso oo aad u baahan tahay inaadan waqti badan gelinin waa, maaragtay, weaknesskaaga ama meelaha aadan ku fiicnayn. Waxaa jirta marka weakness aadan denied garayn karin. Haddaadan aamin ahayn, ma dhihi kartid weaknesska aamin ma ihi. Haddii aadan ahayn, ma aragtay, on time aadan imaan karin, waa weaknesskayga ma dhihi kartid. Those are the area aad u baahan tahay, even if they are your weakness, inaad u baahan tahay inaad ka shaqaysa, laakiin inaysan kuu noqonin area aad dhahdo waa ku koraya, waa ku kobcaya, waxbaan ka samaynaya. Haddaad saas samayso, you will be intimidated. Haddii areadaas aad ka shaqaysa, intimidationkaasaa kugu dhacaya. You will feel embarrassment aad dareemaysa. Why? Because ma ahan strength zonekaaga maaha. Tusaale ahaan oo kale, dancing iyo acting oo kale waa waxaan kuu sheegayo kale. Ma ahan area aan u baahnaa inaan ka shaqeeyo ama aan u baahnaa inaan improve gareeyo ama aan u baahnaa inaan shaqo ka dhigto. Okay, number two, stretch in the important area oo choiceska ku ah, areayooyinka important ku ah oo aad absolutely u baahan tahay inaad wax ka qabato. Maxaa ka mida? Waxaa ka mida dabcigaaga ama attitudekaaga ama waxaad u baahan tahay inay muhiim kuu tahay ood isleedahay areadan anigay muhiim ii tahay. Maxaa aniga areada muhiimkii ah? Dabcigayga muhiim buu u yahay, dulqaadka muhiim buu u yahay. All this area waa areayooyin aan u baahanahay inaan stretch gareeyo oo aan u baahanahay inaan ka shaqeeyo. Adigana aad u baahan tahay. Gabagaba, labadan su-aaladood u baahan tahay inaad isweydiiso: Who stretch me? Yaa stretch gareeya? Who stretch? Yaa stretch kugu sameeya? Qofkee stretch kugu sameeya ama qofkee comfort zone kugu haya? Qofkee busta ku saara oo ku dhaha waxaan ha samaynin, meelna ha aadin, waad xanuunsatay, waxaan waad ku daashay? Qofkee ku dhaha? Qofkee laakiin kugu sameeya in aad korato oo kobcdo? Normally my mentors stretch me. Mentorskayga waxay ii sheegaan waad kobci kartaa. Nin baa waxaan la kulmay mentorkayga, weligay ma iloobo. Wuxuu la fadhiistay consultant, waxaan la fadhiistay inaan, maaragtay, uu isiiyo counseling. Markaan fadhiisanay buu wuxuu igu yidhi, "Did you know inaadan isticmaalaynin more than even 5 percentage of your ability?" Anigana waxaan u qabaa inaan daalay oon rafaaday. Wuxuu i tusay dhowr dhibcood oonan arkaynin. That's what the mentors will do. The, maaragtay, stretching uu kugu sameeya. Mentorship will stretch you. Maxaa ku stretch gareeya marka? That's who stretch you. Mentorkaaga inuu isku stretch gareeyo. And maxay tahay waxyaabaha kugu kalifaya markaad aragtay inay kugu samayso kale? Markaan arko buug ama aragtay ama qof guulaysanaya ama waxaan qaban karo qof qabanaya, ma ahan jealousy, laakiin it's called inspiring. Tusaale ahaan oo kale, markaad aragto in dad joogta ah maalin walba ay safka salaad subax ku tukanayaan, in dadu maalin walba khayrka samaynayaan, in dadu ay maalin kasta, maaragtay, nolosha aad wada nooshiin ay kaaga hormarayaan, that's waxa lagaa raba inay kugu samayso dhiirigelin oo aad dhahdo, maaragtay, dadkaanu stretch bay igu samaynayaan, waxaan u baahnaa in ka mid noqdo. Ha ka cararin, ha diidin. Waxaan markaa kusoo gabagabaynaya, qof kastoo annaga naga mid a option buu leeyahay. Optionka iyo choiceka aad leedahay waxaa ka mid ah inaad average noqoto iyo inaad excellence noqoto. Inaad excellence noqoto waxaad u baahan tahay inaad stretchingkaa samayso, ku targasho, dhahdo, "I wanted to make a difference." Inaan bedel sameeyaan rabaa dadkayga, dalkayga, diinteyda. Ma raba anigoo nool In aan dhintoon gudaha ka dhinto, laakiin waxaan rabaa anigoo nool inaan gudaha ka noolahay, gudahayguna ay maamusho bannaankayga, isbeddelna aan sameeyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa dhammaanteen intaan nool nahay in aan samayno inaan iskala jiidno oo aan noqonno dad jiidmadooda iyo iskala jiidka ay kala jiideen abilityga Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala oo gudahooda ku jirtay bannaanka soo dhigta, oo ay dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo, ma aragtay, wanaagba ay ku fuliyaan. Had baan idin salaamaya.